Saakamina subaxdii magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal lagu waabariistay mudaharaadyo kala duwan ay dhigayeen ganacsatada kala duwan ee qaadka ee ku dhaqan magaaladani Boorama. Mudaharaadyadaasi ayaa waxay ku diidanayeen cashuuro dhowaan ku soo rogay duqa degmada Boorame Maxamed Xuseen Maydhane. Dhammaanba bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Boorama ayaa waxay isgarab taageen mas-uuliyiintii iyo sidoo kale ganacsatada qaadka, kuwaasi oo sheegay islamarkaana ka biyadiiday cashuurahaasi saa'idka ee ku soo rogay gudoomiyaha degmada Boorama. Dadkani mudaharaadaya oo saacado kala xidhay wadada halbowlaha waa magaaladani Boorama ayaa waxay ku dhawaaqayeen iyo halkudhig u ah inay diidan yihiin cashuurahaasi uu ku soo rogay maayirka degmada Boorama. Waa kuwan qaar ka mida ganacsatada kala duwan ee qaadka oo ka biyadiiday arrintaasi oo ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen: isku soo wada duubo, ma aha markii ugu horreysay ee mudaharaad noocan iyo kale ama cabashooyin sidan oo kale ay ka yimaadaan bulshada ka ganacsata qaadka. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Bulsha TV, magaalada Boorama.